Xiise dagaal oo hadda ka taagan duleedka magaalada Laascanood, ciidamada xoogga SSC oo soo bandhigay hub iyo fadhiismo horlo ay ka qabseen ciidamada Somaliland. Hasaatee teel oo halkaasi laga maqlayo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland oo halkaasi lasoo dhoobay. Buurta Gacan Libaax weli waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo jamhadda halkaas ka dagaalamaysa. Jamhadda oo soo bandhigay baabuur ay ka qabseen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Biixi weli wuxuu ku adkaysanayaa in saacadaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyo jamhadda halkaas kula dagaalamaysa ciidamada Somaliland. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo meelo badan kaga jahaystay magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, shabaabka halkaas ku sugnaa oo laba dhinac u kala jabay. Qaar waxay ku adkaysanayaan inay dagaalamayaan, halka qaar kalena ay sheegeen inay isdhibayaan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Wararka aanu ka helna bariga magaalada Laascanood ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Rasaatee teel ayaa laga maqlayaa furimaha hore ahaan dhinaca bariga, iyadoo marmarka qaarna madaafiic culus ay isweydaarsanayaan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Goobjoogayaal goordhow aan la xiriirnay oo ku sugan magaalada Laascanood waxay noo xaqiijiyeen in daryanka madaafiicda marmarka qaar laga maqlayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xogaha helay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland ilaa iyo xalay halkaas lagu soo daabulayo oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amray in dagaal toos ay ku qaadaan magaalada Laascanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saraakiisha ciidamada militariga Somaliland amar ku siiyey inay weeraraan magaalada Laascanood oo dhowr jeer dagaalka ay ka galaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa halkaasi lasoo dhoobay. Anka sare ee SSC iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC ayaa u diyaar garoobay weerar kastoo ka yimaada Somaliland. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore waxa ay shaaca ka qaadeen inay fulinayaan howlgal aan kala joogsi lahayn oo Somaliland ay uga saarayaan duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xiise dagaal ayaa halkaasi ugu tirada badnaa oo ay leeyihiin ciidamada xoogga SSC la geeyay jiidaha hore. Yaasha BM-ka iyo baabuur kaloo gaashaman ayaa jiidaha hore la geeyay, waxayna saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa sheegeen in weerar Somaliland dhagaha faraha ay geliso halkaasi ay ka filin doonaan. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo marmarka qaarna madaafiic aad u culus ay isweersanayaan. Dagaal ayaa ka taagan buurta Gacan Libaax oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamada kale ee jamhadda ee maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kula dagaalamayay Somaliland. Wararka aanu ka helna buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in ciidamada jamhaddu ay qabsadeen baabuur ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland si weyn ay ugu cadhootay baabuurtaasi ay ka qabsadeen ciidamada jamhaddu ee ku sugnaa magaalada Go'da ee u dhow buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wararka aanu helana waxay noo xaqiijiyeen halkaas ay ka taagan tahay xiisad xooggan, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi amarkii ugu dambeeyay uu siiyey ciidamada booliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee loo yaqaan RRU ee sida gaarka u tababaran. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo xalay la shiriyay saraakiisha ciidamada inay weeraraan buurtaasi Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin ciidamada jamhadda ee maalmihii ugu dambeeyay la dagaalamayay ciidamada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu go'aansay inuusan sii fiirsan karin jamhadda halkaas kula dagaalamaysa, iyadoo oo ciidamadii ugu tirada badnaa uu keenay buurta iyo hareeraheeda. Odayaal dhaqameed, culimaaudiin iyo ganacsato ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo xalay la shiriyey, waxayna ka codsadeen inuu ka laabto wareegtadii uu soo saaray ahaa in lasoo qabto jamhadda halkaas ka dagaalamaysa. Warar aan helay sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in odayaal dhaqameed ay ku howlan yihiin si jamhaddaasi buurta ay uga saari lahaayeen oo aan dagaal dambe u dhici lahayn. Ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ay dhowr jaha kaga jahaysteen gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan meelaha ay xukumaan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo magaalada kale ee Wabxo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay dhowr dhinac kaga jahaysteen magaalada Ceelbuur, Wabxa iyo magaalada kale ee Galhareeri. Ciidamo kasoo dhaqaaqay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Maxaas ayaa waxa ay weerar saf ballaarana ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi difaac ka dhigtay, iyadoo la sheegaya Al-Shabaabkii hadda inay isku urureen magaalooyinka Ceelbuur iyo magaalada kale Galhareeri. Xogahan hale waxay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay go'doon ku jiraan, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi ka wadaan howlgal aad u culus. Ciidan uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdimaalig oo ka dhaqaaqay magaalada Maxaas ayaa hadda waxay kaabiga ku hayaan magaalada Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamo kale oo iyaga kasoo dhaqaaqay magaalada Guri ayaa waxay kusoo wajahayeen magaalada Ceelbuur, halkan oo ka dhaqaaqay magaalada Dhuusamareebna iyana ay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Howlgal saf ballaaran ayaa halkaasi ka soconaya magaalooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Masagawaan ay ka dhaqaaqeen ciidamo aad u tiro badan, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab halkaasi go'doon lagu geliyo. Al-Shabaabka ku sugan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa la sheegay in halkaasi ay ku godoonsan yihiin, iyadoo qaar ay ku adkaysanayaan inay dagaalamayaan, halka qaar kalena ay doonayaan inay isdhiibaan. Warar hele waxay noo xaqiijiyeen in laba horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maalmo hore ku dagaalamay meel u dhow magaalada Ceelbuur oo lagu magacaabo Ceelmigaag.
Weli halkaas inay isku horfalaan oo khilaaf xoogan uu labadooda u dhexeeyo. Qaar waxay ku adkaysanayaan inay isdhiibayaan, halka qaar kalena ay doonayaan inay weli dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inuu bilowday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo deegaanada Galmudug ka bilowday, waxayna dadka ku dhaqan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoosta ugu baaqday inay iskaga fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waayihii Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa gabagaba ku dhow, maadaama howlgal saf ballaaran hadda uu ka soconaya deegaanadaasi. Wixii kusoo kordha halkaa kala socda.